Kaaliya, adinka maxaa waaye turubkaad dheeloosiin? Halka Ramadaan lema turub la dheelaa? War Ilaahay ka cabsada, camal shaytaan waaye. Ee cibaada fiican sameeya, masaajidka gala, Qur'aan akhrista, see waaye?
Maasha Allah, ninkan fiiriya, Qur'aan oo akhrisanooya. Yani dadkii oo turubkay dheelaayeen waa ka fiican yahay. Maxaa yeelay Ramadaanka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka akhristiisa in la badiyo, ajir fiican si loo helo. Maani ma aan markii oo Ramadaanka la gaaro markaas inaad turub la ara ya la ayaaro ama heel kale la ayaaro maan. Maasha Allah, Qur'aanka akhristiisa ha la badiyo, ajir fiican ayaad ka helaysaa.
Walaalkayga, keen joystick-ga. Adiga waxaa leed ku jirtaa game. Maxaa waaye game-kaad dheeloosid? Ramadaan waaye. Meeshii game-ka aad ku dheeli lahayd waxaa loo baahan yahay inaad Qur'aan aad akhrisatid oo aad ducaysatid, istigfaarta aad badisid. Yacni waqtigaa ma ku dhuminaysaa game? Wax ma taraayo game, game iyo filan iyo turub iyo waxyaashaas dhan laa yanfac waaye. Ramadaan waxaa la rabaa inaa wax khayr leh la suubiyo, aboowe. See waaye? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War bal fiiriya dadkan waa isdagaalooyin. Ramadaanaa la joogaa, dagaalkani Maxaas ahaay? Ramadaan ma la rabo inaa la isdagaalo. Ramadaanka waxaa la rabaa in la iscafiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay, qof haddis imaado asku dhaho dagaalkaagaan rabaa, iskeen iskaaga celi, inaad dhahdid waaye innii saa'imu, aniga waa soomanayaniyo farha iga qaad, iga tag. Marka dadkan waa isdagaalooyin, dad waaweyn waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Abowe, si xali aad u saxuurati oo aad u seexatay waaye, ilaa ay hadda waa iska jiiftaa. Subax ma tukanin, door ma tukanin, casar ma tukanin, maqrib waa soo dhow, soonkaada maxaas taraa ii sheegba. Saas maahin abo, waxaa la rabaa inaad duhur la dugto, casar la dugto, oo Qur'aan la akhristo, istigfaar la badiyo, oo masaajidkana la aado, maana jiif la wax mataraayo, jiifka badan, soonka waa buriha, ee istaaga bowe, see waaye, jiif leh ku jirin.
Maxaa waaye adii? Telefishiin lay ku jirtaa, telefishiin. Salaad duko, Ramadaan waaye. Telefishiin lay ku jirtaa, maxaa waaye adii?
Maasha Allah, qofkan masaajidka keligiisa ayaa ku jira, qur'aankiisa ayuu akhrisanooyaa. Dadka kalena hawa adduunya ayay ku jiraan. Laakiin ogaada qofkan inuu oo ajir fiican helaayo. Bisha Ramadaankan aan ku jirnaaye, qur'aanka in la badsada waaye. Kaale adiga, maxaa waaye waxaan cunoosid? Nin weynaa tahay, Ilaah ka cabso, soon, Ilaahay ka cabso.
Hooyo, saxuuro. Hal bakeeri caan hataa cab. Saxuurka aad u fiican, wax aad u fiican waaye.
Dadka inta isku imaadeen xan la isku imaadeen, wax kale muskumaane. Ilaah ma kacsanaayano. Ramadaana la jooga, Ramadaankii xataa xan lay wadaan, bacda Ramadaan xan lay wadaan. Shama Ilaah u toobad keenayaan kuwaan? Ilaah soo hanuuniyo.
Maasha Allah, qofkan afur ayaa dadka siinooya. Qofkii dadka afurka siiyo, maasha Allah, ajirkiisa ma dhowo. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ajirkiisa waxa soo koobi karo maahan. Qofkii qofka la afur siiyo, maasha Allah.
Si xunaan u afuri. Afurka badan ama dheriga badan xaraam waaye wallaahine. Caloosheeda waa taaganti.
Ha iloobina like, share, comment.